Saa ka warqabtiin dee waa guddoomiyuhu waa sheegay wax waqtigii la maqnaa iyo xaaladdu say aheede shaqaana laga rabaa. Annaga ka qaas ahaan xafiiska aniga aan mas'uul ka ahay, gobolka iyo degmadu waa say hoos yimaadiin. Waxaan rabnaa wada shaqayn dhaba in la yeesho. Qofkii hadda shaqadaas ay dhib ku tahayna waxaan rabnaa inuu mataqaana dadka usoo bandhigo inuuna shaqay karin. Waxaan rabnaa inaan bedelno qorshayaasha shaqo hore, shaqo gudaha laga shaqaynaayo oo gobolkii degmada laga shaqaynaa oo la shaqaynaha loo baahan yahay. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu yidhi nin meeshii maxaa u laaba ladaali, wuxuu yidhi marka maamul badanaa igu xiga, maxaa kaligaa laga rabaa? Waxaan rabtaa ku-xigeenada nin walba doorkiisa inuu qaataan u baahanna. Dadka matalaadii ku yimideen meesha, qofkii aanan doorkiisa qaadan karin dadka inuu fasaxo oo nagu soo celiyo wax xasaanadu naga hayo. Annaga waxaan rabnaa inaan shaqayno, deegaanada la xoreeyey iyo kuwa la xoreey doonaba aan ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa inay shaqo fiican meeshaan ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan baaq meeshaan ka dir maanta ku saabsan kan xoreynta iyo kan dagaalka guddoomiyaha sheegay. Waxaan rabaa inaan la helo, suuragal ma aha in gabarta Teedaan deganna hadda ay maanta nabad iyo xornimo haysato, midda Buqda deganna ay mataqaanaa ku jirto isticmaar iyo gunnimo iyo garbaash iyo indhaduub inay ku jirto. Waxaan u baahannahay dhaqanka reer Hiiraan sida dhaqanka Teedaan iyo Maxaasi Maquri degan ay u dhinteen dhaqan u dhiman kara inay helaan u baahannahay oo ciidamada garab istaago. Waxaan u baahannahay nabadoonno dhimasho usoo diyaargaroobo siduu nabadoon Cilmi Hagar sheegay, Allah naxariista. Haddayna taasu dhicin xornimadu waa adkaa doontaa insha Allah. Waxaan u baahannahay dadka deegaanka inay diyaargaroobaan, annagana waa garab istaagaynaa. Guddoomiyuhu shalay siduu Ceel Qooxle u joogay ayuu wuxuu u joogi doonaa Haraale iyo Buqda iyo Ceel Cali iyo deegaanadaas hadda weli ay ku dambeeyaan nimanku. Waana ku ballansannahay, waana shaqadaasna waa usoo diyaargaroonay. Safarkeenna meeshaas ku wajahan yahay. Waxaan rabnaa deegaanka ka dhiman gobolka Hiiraan in la xoreeyo. Dowlad dhexe iyo dowlad goboleedka labaduna mataqaanaa garab istaagay la diyaar yihiin. Ciidamada qalabka sidoo dhan waa diyaar. Waxaana rajaynaynaa siduu guddoomiyuhu sheegay in ciidamada la fasixi doono. Hawshaas markay bilaabatana waxaan u baahanahay dadka deegaanka degan inay midoobaan, ay wax wada qabtaan oo midnimo dhaba la sameeyo. Mar kale waxaan rabaa aniga wasaaradda arrimaha gudaha waxay wada shaqeyn dhow leeyihiin dhaqankee, dhaqan dadka la shaqeeyo oo dagaalka ka shaqeeyo oo maamulka la shaqeeyo oo garab istaaga dagaalka u baahannahay. Haddaan taas la helin wax badan oo xornimo lama heli doono. Dadka in la mideeyaan u baahannahay, hoggaanaan u baahannahay dadka dhaqan u ah. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Hiiraan heer gobol iyo heer degmo wuxuu dhammaystiri doonaa howlgalladii ka socday gobolka, laakiin wuxuu u baahan yahay cid la shaqayso, bulshaa loo baahan yahay. Saa ka warqabtiin guddoomiye Cali Jeyte markuu toban ka soo bilaabo dagaalka waxaa loo helay taageero shacabaa loo helay. Dadka deegaanka tuulo kastoo la yimaada dagaalkii galaya. Dadka deegaanka waxaa loo baahan yahay dagaalka inay usoo diyaargaroobaan. Annagu waxaan mataqaanaa talooyinkii kale oo dagaalkaas lagu abaabuli lahaa iyo qorshayaashii iyo ciidamada saaxiibadeenna iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba waa la tashan doonaa, laakiin waxaan u baahannahay maamulka dad garab istaago oo la shaqeeyo. Aan u soo laabto Beledweyne. Beledweyne waxaan rabaa maayarkiina waa ila socdaa, guddoomiye degmo cusubna waa soo magacawnay, guddoomiyihii gobolkana waa yimid. Rabadaana lagu jiraa. Waxaan rabnaa degmada Beledweyne ammaankeeda in laga shaqeeyo, ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu war uuna fudud ahayn. Magaalada Beledweyne waa magaalo weyn, waa magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ka mid tahay. Sabab amni darro u ahaan kartaa ma jirto. Dadka ku dhintay duurka ku dhintay oo caddoonka ku dhintay oo laamiga ku dhintay waxay u dhimanayaan dadku inay Beledweyne nabad kula noolaadaan. Dadka in Beledweyne lagu dhex dilaa suuragal maaha. Waxaan rabnaa dad badan oo ummaddan door ku lahaa lagu dilay Beledweyne gudaheeda. Arrintaa inaan sii soconaan rabnaa, inaan saraakiisha naga ballan qaadaan rabnaa hawshaas, in si wada jir hawshaas loo qabtaan u baahannahay. Waxaan rabnaa maamulka degmada inuu la shaqeeyo booliiska. Waxaan u baahannahay booliis iyo maamul wada shaqeeyo. Guddoomiyaha saddexdii bilood hadda ugu dambaysa oo maqnaay, kolley talooyinku ku maqnaayna waa idiin sheegi, si hoosena wuxuu la wadaagi doonaa ciidamada iyo saraakiisha iyo maamulada. Annaga ka wasaarad ahaanne waxaan la shaqeynaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada, waxaanan fuli doonaa amaawiirta dowladda stateka, waxaanan ka shaqaynaynaa si dadkan loo horumari lahay. Waa ogahay heer gobol iyo heer degmo xafiisyadu waa dunsan yihiin, goob lagu shaqeeyo ma jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa Abriil inay bilaawdaan dhismihii gobolka iyo degmadaba si dhammaystiran. Xafiiska dowladda hoose waa la dhisahayaa, laakiin heer gobol iyo guryihiiba in dib loo bilaabo. Waxaan rajaynaynaa si goobtaas si nabad ugu shaqayso shaqada in maamulka dhammaantiis uu ka wada qayb qaato. De wixii haddii naloogu deeqo oo gacmo kalena soo gaarsiiyaan, annaga inaan fududay wayno oo culays yimaadina waa qalad. Dhammaanteena waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno.
Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin kala wadaago dadka dagaalka ku jira 8dii bilood oo lasoo dhaafay oo guulaha ka gaaray. Guuldarro ayaa soo muuqatay. Maxay tahay guuldarradaas? Mar haddii goobihii la xidhay qof lagu afduubo, meeshaas waa lagu guuldarraystay. Haddii qof lagu dhaco, waa lagu guuldarraystay. Mar hadda ka hor aan xilligii dowladdii Farmaajo aan Xamar joogay, nin gabyey wuxuu ka hadlay deegaankan xaaladihiisa. Safarka haddii la nabadgeli waayo waa guuldarro. Nin abwaan oo gabyay, gabigiisa waa xanuun badnaa, hadda ma rabo inaan meesha ka sheego, laakiin qaybtoo lagu sheegay qayb ka mid ah hadda shaqayso. Maalin dhaweed maraan tegey Moqokori iyo Maxaas iyo Teedaan, Teedaana waxaan ku arkay nin oo baabuur xabadeeyey oo gacmaha ka xiran oo haddana meel lagu xiro aan lahayn. Waa soo qaadnay asoon Beledweyne la keenin, haddana fakada meeshuu ku laabtay. Caldho waxaa ila socday, wuxuu yidhi dadka hadda waddada ku jiro oo baabuurta dhaco waa dadka dagaalka diidow dhah, dadka dagaalka inay galaan diiday waayo dhah, oo qoryaha inay soo qaataan diiday. Meeshii markay xoroodeen waa soo qaateen qoryihii. Waxaa la sheegay in afduub badan oo ka dhacay magaaladan oo kala duwan. Dadka ilma adeeryaalow, dadkan waa la dili jiray. Shabaabka markuu joogay suuqaa lagu dili jiray, duurkaa lagu dili jiray, xoolada lagu dhex dili jiray, qofna looma afduubi jiray. In qof la afduubo waxa keenta xornimada iyo dhiiggii daat. Dadka inaan si kale u raadino maqanaan rabnaa, maahan in qof u afduubno suuragal maaha. Guuldaradana haysato waxay tahay haddii masaafurkana la dhaco, dadka martadan la afduubo, suuragal maaha natiijadii la gaaray inay wax sharafa lahaato. Hal shay aan ku eedaysannahay oo Soomaali lagu taqaano waa in dhabaha la galo. Dhabagalka inuu naga dhamaadaan rabnaa, inuu naga dhamaadaan rabnaa. Markaan leeyahay kolley ajandaha oo uga samaysan maamulka iyo ciidanka tala uga taal leh, suuragal maaha. Hadda waxaa la go'aana laga gaari doonaa insha Allah. Ninkii u qorshaysantaa inuu waddada kusii jiro, qorshaa laga gaari doonaa. Saraakiisha amniga degmada Beledweyne ku qoran waxaan rabnaa inay bisha Ramadaanka amniga labalaabaan. Waxaan saaka u imaanay annagoo kala duwan inaan Beledweyne ku noolaano, oon dadka la noolaano, oon dadka u shaqayno. Waxaan u baahannahay amni aan ku shaqayn karno, oon ku joogi karno meeshan. Waxaan rabnaa in dhammaanteena amniga laga wada shaqeeyo. Nimankaasu goobihii laga qabtay xuray ka yihiin, laakiin magaaladay rabaa inay arbushaan, ay wax ka hadlayaan. Waxaana ka shaqay karo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iskaashada. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa fariimo badan oo mataqaanaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkuba ay bulshada la wadaagayeen iyo fariinta guddoomiyuhu uu sheegay. Annaga hadda Hiiraan marka la dhaho webiga ayaa mataqaanaa dhinaca ka inta ahaa inta badan hadda access loo lahay. Operationkan la yidhahdo phase 2-ga oo la bilaabi doono waqtiga hadda aan ku jirno Ramadaanka gudihiisa, wuxuu ka bilaabi doonaa magaalada Beledweyne, wuxuuna wajihi doonaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale ama Hirshabeelle oo dhan ama galbeedka Hirshabeelle oo dhan. Dadka deegaankaas ku nool oo reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan ah waxaan rabnaa inay ciidamada garab istaagaan. Kacdoon shacabaa loo baahan yahay. Sida shalayba Cali Jeyte ugu fududaa dagaalka oo kacdoon shabaab uga dhacay magaalooyinka, kacdoon shacabaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka mar labaad waan ku celinaa, adeer soo diyaar garooba, waa laydila shaqaynayaa, waana laydin garab istaagayaa, talooyin badanna waa idila wadaagi doonaa, waan idila joognaa maalmahan. Arrinta dagaalkaana ka wada shaqaynana insha Allah. Wax kaloo hadda noo furna ma jiraan. In xornimo laga gaaro shabaabka, natiijo cad inaan ka gaarnaa shabaabka u baahanna insha Allah, guulo inaan ka gaarnaa u baahannahay. Beledweyne oo dhinaca bariga nabadka ee qoraxsi colka shabaab kama haysan karo, webiga labadiisa dhinacna mataqaanaa beeraha lagama tabci karo, dhinacna lagama qeexi karo. Waxaan rabnaa shabaab inaan ka wada sifeyno gobolka Hiiraan oo dhan, una kaashana cid kastoona taageerayso. Taageerada cid kastaan uga baahannahay. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.